Loo lisanaya in halkan ka aragno ay noo muuqato ina lagu soo socdo, la qalqalayo, halkii lagu wadayo sheekadii oo ka fool xun tii hore, genocidekii hore mid ka fool xun inuu idinku soo socdo. Okay, so Isaaq genocide ba fixated lagu ahaa oo waatan institutekii in ma garanayo adeer inaad berigaa nagula jir jirtay iyo in kale. Aan doonaynay inaan furno, aan doonaynay lacag aan lahayn aan ururino, aan meel furno, aan waxayni sii diyaar garaysano, aan sii diyaar garaysano dagaalkaan u diyaar garownayo markaan aan gowraacayo aan ka sii hortagno baan lahayn. Dan wixii waxaasoo dhan hawada wuxuu ka baxay. Adeer waa kaas, wuu dayacan yahay, qofna waxba lama qabto, keligiiba baabarba meel ordaya, isagaa keligii wax kasta haya. Khayr Ilaahay ha siiya. Maalintii dhaweyd even eventkii isaga keligii iyo dhalinyarada intaa jooga, xaggaa jooga, naga jooga ay ka qabanayaan, annaga wax badan lama qabano. Adeere hawshaasoo dhan ku baxsatay because waa tan masi wixii hore aan moodaynay inuu u orordaynay.
Laangare yarsug walaalo, wax yar, wax yar walaal. Nuurin iyo Adnay dee faqashta ka saaray spaceka, waatan hoosta fadhfadhiyaane, please.
Hade waxa weeyaan intii ay ugu jeclaayeen ay ka doonayeen reerkay u baahnaayeen baan ka hadalnay.
Waxay anigu
So anyway, waa laga saaraya insha Allah. Thank you walaalo. Waxa weeyaan so tii horeba bikh aan islahayn, mashaakilkii horena haystay waxay noqotayba wax yar oo malaycan uu noqday. Waxay noqotay genocide-ka cusub. Kii horeba forget about it, let's just try and kan inaan ka daba tagno. POW ga wayna sugayaan, waxa dambe inagu dhacayaa wuuna sugayaa, waridaad iyo qofka dadka isagoo kale ah wayna sugayaan. All of this wuxuu u baahan yahay so much work aa la sameeyo. Waxa dadka naga ma garanayno, even ma garanayno imise qof baana laga haystaa, magacyadoodii ma garanayno, reerihoodii ma garanayno, record ma la haystaa, ma laga qorayaa reerihii, ma laga qorayaa lacagta dadka magafaha lagu noqday ee dadkoodii loo soo diray iyo kala goorgooracaya telefoonadood. All of that, that's a lot of work that has to be done, a lot of work. Aad kulligiin haddaad tihiin Somalilander damiirle oo Ilaahay ka baqayo, muslimo shahaadanaya, qof kastoo wax inaga qaban karaa hadduu shaytaanan akhras noqdo, shaytaan afduuban, af xidhan oo bartaasun fadhiyo, cunaya, cabaya, soo tusiya, halkaa uga barooranaya TV-ga intuu ka yara daawado waxa dhacaya, intuu halkaa ka daawado aan waxba ka qabanayn, you are not of use. Haddii aanad sida diinta Islaamka ku tidhi, aanad waxa ka bedelin, qofka muslimka ah markuu arko shar waa inuu bedelo gacantiisa, waa inuu wax kaga qabto. Waa dad inamadaa dagaalamaya, gacantoodii bay wax kaga qabanayaan. Haddii aanu kari karayn, waa inuu ka hadlo oo wax ka qabto. Haddaanu kari karayn, waxa weeye waa inuu qalbiga iyo niyadda de uu yahay, yani ilmo yaroo aan waxba qaban karayn, de totally niyadda ka karho oo ka ama uu ka baqayo oo meel uu la joogo oo kale. Laakiin midnaba ma tihidin. Fa waa inaad wuxuun ka qayb gashaan, ama gacantiina ama afkiina ama maskaxdiina iyo cilmigiina ama xoogiina ama lacagtiina, wuxuun waa inaad ku jihaadaan. Maaha inaad iska soo fadhiistaan, aad halkaa inta soo fadhiistaan aad tirahaan waxba ma ogin. Qof kastaaba wax buu ogyahay. All of you-na mas'uul baa tihiin, all of you-na. De anigu horta kolley aakhira waan idinka laalaadaa haddaa inaad waxba u qaban dadka meel lagu xidhxidhay. Wallahi I'm serious, I'm serious. Anigu inama saamaxayo, to be honest, I as one person.
Waad hagaagsan tahay.
Yes, because waa dadkaygii, dadka waxaa ku dhacayo I don't want them to inaa la silciyo oo marka dambena waxa ka hadhana la gumaysto. Norina, I have no idea who was next.
Inankaasi Daahir sii walaalo, waxa weeye Fatxiyaa ku xigi doontee.
May, search Daahir waa inan ku soco search.
Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan xaggayga, intay habeen tahayna habeen wanaagsan. Imikun baan haddana soo yara noqday, mar hore aan ka yara baxay howlo darteed, laakiin intan aan hadalkiina ka fahmay, runtii beryahan waan idinka yara gaabsaday oo disappointment baa aniga naftirkayga igu dhacay. Inantaa imika u dambeysay hadlaysay, haddaan hadalkeeda tix raaco, sidin barkiin badan aad u ogtihiin, markii de waan gelgishtay horta warkiina markaan maqlay iyo maaragtay arrinku siduu u jiitamayo. Dabadeeto markiiba runtii waan iska howlgalay oo maxaan ku idhahdaa, tan u dambeysay ee adna ka hadlaysana waxaan sidhi isaga horta xoog saarba. Marka maanta imika waxaan idinkula soo galay halkan waxa weeyaan de talo bal intaa anigu aan imika ku quustay, maan quusan, istakfirullaahi, ee laakiin intaa aan la yara nafsad jabay, bal wax kaloo yani shidaal siiya inaan idinka helo, bal talo isiiya. Waxaan moogtahay anuu qaybiyey horta qof walba waa intuu qaban karaya ee yani dadkan tuhmayey ee waxgaradka lahaa, ee maxaan ku rahaa community work, yani waxa weeye in quotes ee odhanayay de waan ka dhex shaqaynaynaa, ayaan horta ku dhex dhacay. Waxaan sidhi madaxiisa ama aabaha ahaado ama hooye ahaatee, qofkaasi horta influence garayo. Dabadeeto dadkii maaragtay dee caruurta roonroon ee dhakhaatiirta ama looyarada ama shaqooyinka fiifiican haystay de ha dhex galaanoo family ahaan qof walba de waxa isku xukumo. Waan yara traveling baan sameeyey, magaalooyin kalean yara tegtegay oo de intuba logisticskiisu ay iska leeyihiin. Marka ugu horeysa de waa lagu soo dhaweynayaayo, de maxaan ku dhahdaa, the right things baa lagu odhanaya, laakiin marka dambe waxaa dhacaya in telefoonka xataa lagaa xidho ama aan lagu soo jawaabin. Ya taasi ayay ku dambeysay. Marka how to engage baan usoo galay. Marka haddii halkan yani safe saas usii ahayn, de waa message ha laga soo diro gaara, laakiin how to engage dadkan, sidee baanu engage garan karaynaa? At the end of the day de waa dadkeeni, si xagee yani waa waxaagii, this is home, maxaan ku rahdaa, they're all thinking about waa meeshii aan ku dambeynayey. Qaar baa xataa odhanaya waa meeshaan aan business ka sameynayey, dhalinyarada qaarkood yani haddana still maxaan ku rahdaa wixii wuxuu ma arkayaan de waa kuwan, muxuu 100 yahay, muxuu 1000 yahay, qofkii haysta maxay tahay, maxaan ku rahdaa. So this is waxaan usoo galay fadlan. Tan kale ee inkastoonan aanan dhegeysan, laakiin malahayga Isaaqiya community, maxaan ku idhaahdaa, waxaan arkay flyer uu oday soo diray. Marka aad baan usoo dhaweynayaa taasi. Miyse ka jirtaa xagga UK-da daladaa guud? Yes, I think daladaa guud kasoko markaa branches inay de ku yeelato adduun weynaha oo markaa masalan Isaaqiya guud hadday jirto, Isaaqiya UK, Isaaqiya maxaan ku rahdaa Sweden, Isaaqiya so and so, yani haddana brancheskeedu ay saa u ahaadaan. I'm not sure in waxaan laga hadlayo, laakiin xataa ma aragtay isbarashadeenii bay xataa ka qayb gelaysaa, membership in laga ahaa lahaado, maxaan ku idhaahdaa, once again aynu samaynaba dee kulan weyno meeshu doonaba ahaadee adduun weynaha haba wareegta xataa hadday doonto, ya aynu iskugu nimaadno oo qofkii dee awoodaa tigidhkiisa iska soo bixiyo oo the getting to know iyo fundayba ay ahaato, ya iyo celebrating xataa maaragtay ama achievements ama contributions ama taariikh ama waa laga hadli karayaa, laakiin I think that would be a lovely thing to have. Isaaqyada moji inaad ka hadasheen, I'm sorry if I'm repeating wax hore loo yidhi, laakiin I think that would be a wonderful thing for all of us, yani ahaanshaheena, is ogaanshaheena, isbarashadeena, wax istarkeena, isjacaylkeena, all of that. Labada qodob baan soo galay. Thank you very much, jazakallah khairan.
Talo wanaagsan lafteedu waa talo
Fadxiya, Fadxiya ku soco, Fadxiya le adeer, Fadxiya ku soco, insha Allah waynu la hadli.
wanaagsan caadi wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta anigu waan dagaalamayaa marka hore, waanooyna inaan soo jeediyaan doonayaa, sababtoo ah wax badan baan ogahay. Anigu spaceyaasha waqti badan baan dhegaystaa, meelo fara badan, dad fara badanna waan aqaanaa. Dad badan baa jira rumors ka faafiya projectka in hablahaasi ay wadaan. Dad badan anigu aan iskugu dhacnay qaarkood. Waxaa jira dad yiri been bay sheegayaan oo lacagta way urursadaan oo iyakaa cuna, iyakaa maxaa la dhahdaa, sababtoo ah maalin oo dhan bay ku jiraan spaceyaasha. Dadkani ma shaqeeyaan, maxkaneeyaan, waxaasay akrinayaan. Qofka qurbaha igula nool wuu fahmi karayaa shaqooyin baa jira inuu dhammaanteen ku jirno. Adoo shaqada jooga aad dhegeysan karayso, space furi karayso, aad hadli karayso oo aan maxaa la dhahdaa aanad ku seegin dantaadii. Adagoo actually dantaadii aad ku maqnayd aad waqti iska jaraysaa ayood waddankaagii iyo dadkaagii u horeysaa. Marka dadkaasi way buuxaan, waxay xataa qaar baa dhegeysanayaa over the web. Spaceyaasha markaan hadlayna way soo bataan, way soo wada galaan, way dhegeystaan because waxay ogin inaan expose garaynayo dad fara badan. Waxaan leeyahay ilaahina ka baqa, hablahaasi cidna waxba kama xadayaan, uma baahna lacagtiina. Waxaad keliyaad dib u eegtaa dadkiinii iyaga oo shacaba oon xataa hub haysan guryahooda inta loogu daato lasoo guran jiray, lagu leyn jiray, maxaa la yidhaahdaa, dooxyada lagu toogan jiray, meydkoodii aynaan haysan lafahoodii xataa meelay ku aasyihiin aynaan ogeyn. Adigu qofkaa meeshiisa is istaaji. Haddaad adigu qofkaa miskiinka hayo wax loo dilay ay ahayd cidduu yahay darteed aad ahaan lahayd, soo maad rabi lahayn inuu qof kuu hadlo oo uu cadkaagii kuu soo dhiciyo, xaqaagii kuu doondoono? Maxaad ugu hor istaagaysaa dadka u hadlaya, isku dayaya inay xaqoodii soo raadiyaan? Kaasi wuuba tegay, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa maanta nool ayaa lagu tashanayaa in la qasho oo la laayo. Aynu aragnay 25-tii Augusto dadkiini xilibkoodii la cunay. Fadlan $100 ama 1000, 3000, 4000, 100,000 uu ahaado, haddii dadkaaga wax loogu tarayo, xataa qofku haba ii sheega aniga been hase qaato, dib iguma hayso, bixi bixi. Moogtay iska daaya, maxaa la rabaa, laba wajiileynta beenta dadka laga sheegayo. Anu mararka qaar wallahi madaxaasay xanuun, waxaa tira dadkan malaha waxaa dhammaatay, caleentoodii baa caddaatay, way maranayaan baan is idhahdaa, sababtoo siday u nool yihiin iyo siday u kala fog yihiin iyo siday u kala tafaraaruqsan yihiin iyo xumaanta iyagu isugu maqan yihiin, ciidaasay ka badan tahay. Wallaahi calool xumaa igu dhacda mararkaan arko anu waxay dadkaasi samaynayaan iyo hablahani. Dadka keliyan anigu ugu jeclahay spaceyaashaas. Aadna haddii se caawa 1 AM furtay space, aniga waxay iga horeysaa saacaday iga dambaysaa, waan dhegeystaa to show her support. Haddaan wax kale xataa tari karin, inaan dhegeysto waxay ka hadlayso. Marka aynu iska dayno xumaanta. Waxyaabaha aan arko waxaa kamid ah, waxaa jira guruubyaal fara badan baa jira, hadday yihiin WhatsApp groups, hadday yihiin Facebook groups, oo qabiilooyinkii waxaas ay samaysteen. Noloshayda ani markii igu horeysay, maxaa la yidhahdaa, 28 August ayaa laygu daray qabiil, maxaa la yidhahdaa, group chat ay leeyihiin dumara welibana. Waan dhegaystay, waxaan arkay waxay ka hadlayaan, runtii weli cunto ma weyday. Waxa laygu daray weliba waa group lafta lafta hoosen sii ahay baa laygu daray. Waxay dadkaasi ka hadlayaan iyo iskala qaybinta iyo propagandaday wadaan.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Waan u adkeysan karaan, ku qayli, waxaan kuli joojiya waxaad wadiin, gruubkan xunina iska xidha. Waxa idiin gaantay idinkoo dadkiina calool xumaada aad u Waad maqlaysaan waxa iga go'ay, maxaa la yidhaahdaa?
Waa lagu maqlaya, ku soco, ku soco.
Marka waxaan anigu hadalkayga kusoo koobaya, waxaa dhacday Maraykankan ku noolahay anigu. Nin waxaa jira kamida dadkiina la dagaalamayay oo Maraykan yimiday oo Shiino Coley la yidhaahdo oo wareegay gobolada Maraykanka. Waxyaabihii igu caloolxumo badnaa noloshayda arkay waxaa kamid ah inan aan garanayo lafaheeda cadcad oo aabaheed aan garanayo oo lagu dilay aabaheed barhka inta la istaajiye Hargeysa, nin dictooraa dhalay lagu toogtay ayaa Ka mid ahayd dadkii Shiino Cule qado u sameynay, brunch for Shiino Culey soo dhaweynayay. Like levelkaasay dadkeenu gaadheen inay maydhmaan oy iska dhaadhiciyaan dad dhintay oo waxay yihiin jirin, oo dadkooga dadkii qalaya ay iska dhaadhiciyaan. Halkaasaad yaan maraynaa. Anigu sometimes waxaas dadku way dhammaanayaan because qof waliba shaki, qofka kale xamo, been ka sheeg, tallaabo yaan la qaadin. Waxaana lagu leeyahay dadkii kale way nagu maqan yihiin, dadkii kale way midaysan yihiin, dadkii kale waxaanay qabanayaan. Wel, dadka kale dhibaato dhexdooda wixii ku jiray bartaasay iska dhigan oo dantooda guud bay raaceen. Adigu xageed martay? Aawi dantaadii guud? Aawi walaaltinimadaadii? Aawi inaad u damqato walaalkaa? Me aawe? Ma jirto. Sababta waxaa kula weynaaday lafta yaro xunaa uskaga ee tahay inaad yani ku fikirtaa yaa kula weynaatay. Anigu galbeedka Somaliland baan kasoo jeedaa. Tan iyo maalintu dagaalku biloomay habeen ma seexdo, horta way iga gurtay. Mar walba waxaan ka warwaraa dadkay, tolkay, cid kasta reer Somaliland degan, maxaa la yidhahdaa, bariga Somaliland. Waan ka warwaraa, caloolxumo, habeen ma seexdo. Qofka maanta ku fikiraya inuu isagu seexdo nabad, aniga dagaal korkayga kama shidnaa, berri buu ku imanayaa. Walaalka marka lasoo liqo adigaa ku xiga, adiga marka lagu liqana ka kale reerka kale isku sheegaye isxayeysiine u haysta in isaga la jecelaya baa ku xiga. Dhulkana waa lagaa marini, dhulkana waa lagaa qaadan. Halke markaad fadlan Ilaahina ka cabsada, calooshan caloolxumadan joojiya, wax bixiya dadka haddaydan waxba ku darsanayn. Fadlan ha ka fidinina propagando, beenta ka joojiya ummadda Ilaahay. Waan ka baxay, waad mahadsantiin.
Saaj walaalo, waxba ha calool xumaan, yaanay kaa nixin dadkaasi, because waxa weeye qof isagu ka kici kari waayay saxaradiisii ba ma doonayo inuu dadka kale iyaku wax qabtaan, because isagaa muuqanaya inuu useless yahay. So ma doonayo adigu inaad kacdid ood socsocotid oo dhaqaaqdhaqaaqdid. So waxba niyadda adiga yaanay kaa xumayn dadkaasi. Waxaasoo dhan wallaahi waxba looma baxo. Weligoodna ha iska warwareegaano, waxay doonaan ha ku hadlaan. Already iminka waan adkaanay, sidii berigii hore ma muradlaacno. Beri baa jiri jiray aniga adna murar dilaac iyo oohin spaceyada kaga bixi jirnay, wallaahi waan xasuusanahay. Laakiin iminka waan adkaanay, qofna oohin baad sheegaysaa ee wallahi anagoo qoslayna ka baxna everyday oo iyo kalaad dabada kaga sii wadaa. So we came a long way, walaalo. We know we no longer fragile and we no longer, we know exactly they can't get us. Beriga waxaan ahayn, badow baan ahayn, maanaan fahamsanayn in dadku waxaan moodaynaa dadka oo dhan anagoo kale yihiin. So qalbiga adkayso walaalo, don't worry. This is, we came a long way and we will prevail. I'm telling you, wallahi, I know, sida wadkayga u hubo waan hubaa, we will prevail. So don't you worry about it. Let's just do our bit, even no matter how bad it gets. Inshallah there is a light at the end of the tunnel, because whenever it's the darkest, that's when you know. Marka waa berigu soo dhow yahay, waa markay madowgu ugu xun yahay ay gudcurka noqoto, then markaasuu soo baxaa waa berigu. I don't know how to explain that in Somali, but it's the darkest before dawn. So dawn is coming. Don't you worry about it. Don't ever doubt yourself and don't be heartbroken. We will prevail, inshallah, bi'idhnillah. I hope you understand, Mizaj.
Waanu helaynaa lacagtan. Zaaj Daahir, familiyaasheenaanoo diiday anaka. Waan ii sheegay dad wax haysta oo ku oranaya dee muslimiinaas dishay, dad taajiriina anaka noo diiday. Dadkan oranaya dadaan cunto lacag ka qaadana. Wallahi dadkan waa dad waalan.
It's okay.
Adna millionaire baan noqon lahayn wallahi.
Oh my God. Ani waxaan u arkaa
Yani millionaire ma noqdeena, laakiin waxoogaa yaro kushtiya waan iska haysan lahayn haddaan lacagteeda 2 years kaas ka haysano, wallahi in yaro kushtiyaan haysan lahayn.
Oh my God.
Waxaan ogaaday, Edna, ina we have a lot of money. I didn't even know. Berigii hore waxaan moodi jiray mushaaradeyduna wax yar tahay. Waxaan moodi jiray, waxaan haystaa inaanu wax bad isman haysan inaan haysto wax until I found out
Iimaanka weye. Ani waxaan aaminsanahay adaad wax siisid, especially this cause, waxyaabo badanaad ka helaysaa.
it comes back.
Ani waaban arkayba aniga indhahayga oo shana.
Aniga indhahaygan ku arkay maalin ma xasuusan tahay.
Ha, waa iska helaysaa.
I got one, two, three, four, five. I've got five times more than what I paid. Five times more.
Eeg, eeg, waa eeg. Anyways, dadka yidhaahda waxaan cunay dee waa dad waalan, ma kala jeclin. Maxamed is Cabdisamad, eeg, markhaati wii furaya. Wiilkan Maxamed Cabdisamad ismaan jeclaan jirin. Waxaan ka yaabi jiray waxyaabuu soo qoqoro, marka anigu runtii ismaan jeclaan jirin. Asoo maalin dhow waan isla sheekaysanay wiilkan, waxyaabo fiican uu sameeyey. Wuxuu igu soo xiriiriyey gabadhan, mid gabadhan dadkooda laku dilay meesha si xun lagu gowracay aabaheed. Wiilkan ay keenay, waan la hadlay gabadhaas. Gabadhaas farash aa lagu furay. Gabadh aan la hadal siiyey aa ku tiri waxaasaan kugu samaynaya. Maxamed Cabdisamad walaalo, eeg, gabadhii anoo keentay gabadh aa tiri waxaan kugu caawinaya. Adigana maxaan kugu yidhi Maxamed Cabdisamad markhaati kale ifur. Waxaan ku yidhi Maxamed Cabdisamad ma urur furatid siyaasadda waxaan inta ka baxdid aad xuquuqdiina u doodaan. Isagaan ku yidhi, waxaan ku yidhi lacagta website-ka aniga ku siinaya, weydii waa kan nagula jira. Anaka shuma lacag wax kuma falayno, ilaahayana siiya lacag. Haddana lacagta ilaahay wuxuu nagu siiyey waan shaqaysana dee, habeenii maalin anugu shaqeeya. Hadda maanta dhan markaa ku jirteen warqadahaygaan dhamaysanayay. We make a lot of money in America. Waa la shaqaysa America, lama fafadhiyo de. Habeen iyo maalin mataqaana we have money, we make money. Meeshan ilaahiya dee 10 shaqo aad ku tumi kartaa adigoo gurigaaga fadhiya. Anigu maba fariistiba. Ilaahay caafimaadkaasi siiyey. Somalilandna waanu dadaalay intaan noolahay. It doesn't matter adaad tidhaahdaan waxay xadeen mise wax may xadin, ma kala jecli. Haddana waxaan garanaya inaan guulaysanayno, kaasaan anigu garanaya. Waxaan ka oranaya lacagaan xadnay mise ta oranaysa dee lacagtaada meel dhigo, maana ka rabna lacagtaada waanu helaynaa. Wiila noo soo galay weligiisna arkin, Abe Ismaaciil, 10,000 una siiyey, just like that. He never asks us who you are. Receiptkina waa taas maanta.
Qolabaa tihiin xataa nama odhan wallahi inaanu na odhan xataa magaca hore mooyaan magaciina aabbahayo ii sheeg, no abtirsiinayo. What do you call your dad's full name? Your full name kayaga even nama weydin.
Aniga waxaan ka xanaaqa anigoo shaqooyinkan haystaa, reer Somaliland shaqooyinkan ma haystaan. They don't have this opportunity. Waan maro dilaaca. Bal eeg, anigu waxaan ka fikirayaa ilaahina adiga wuxuu ku siiyey this opportunity, iyakana ma haystaan. Eeg, dadku isku mid ma aha. Waxaan saqajaaminta naga qabta ma anaka reer Somaliland wax ka xadayna wax sii mooyaane. Ma intan anigu aroortii soo kacan reer Somaliland wax ka cunaya, dee ilaahay qalada igu rido.
Adna wax yar baan idinla hadlayaa, waa idinka baxayaa.
Anigu markaan cadhoodo, markaan cadhoodo waxaan idhaahaa reeso bal idinkuun isku filaada, annaka uun waxayaga noo daaya. Anigoo I'll become a millionaire haddaad waxayga ii daysaan. So waxayga ii daaya, idinku iska filmaada oo naga kora. Ilmahu ilmo weligii aan ka korayn baad nagu noqoteen. Shabeel, ku soco walaalo, raalli haw. Adigu waa qofka ka dhex galay.
Maya, caawa waad cara burburtay weliba adigu waan ku dareemaya, oo adigii xataa horena igu burburo, waa iska dulqaadanayaayo, waan dareemayaa oo adigii kabaha ila dulmaray caawa. Waana sax, inta badan anigu hablaha iyaga waan jeclay, waanaan qadariyaa. Run ahaantiina dee waxaad u hadashaan waa wax muhiima. Idinku waxaa laga yaabaa inaydaan arkin. Anigu yaraantiina malkal duduraan dhigan jirayoo inaad garanaysaanna garan maaye, waa meesha lafuu ka soo baxaanoo qaar baanu saacadaha ka furan jirnay oo laga yaabo inaydaan garanaynin. Marka anigu waan ka duwanahay, waxaa ka hadlaysaana dee experience baanu aho, waaban garanayaa. Marka alla wararkan wuu qoslayay isagoo dhintay markaanu yarayn, wallahi saasaa odhan jiray.
Oniyo kan saacad baa looga xidhay oo uu kaga tegey. Marka waxaa ka hadlaysaan walaal waan fahansanay. Markii ugu horreysay space soo furto horta 2012-kii baan furay bahalkan Twitterka. Waxaan samayn jiray, waxna kuma qori jirin, cidna waxba kama doon. Waxaan samayn jiray, waxaan ku akhrin jiray nimanka madaxda ee caalamka siyaasiyiintoodii, waxaasaan eegi jiray waxa adduunka soo kordhay. Markii igu horreysay spaceka soo galo 5 bilood ka hor, Adnaan u soo galay. Adnuu hadlaysa waan yaabay oo waan siyar weydiiyey, warnantan yani waan arkay, waan gartay lahjadeedii inay tahay Somalilander qurbaha ku dhashay. Way soo qabsaday oo waan la hadlay oo magac kale igu qoray. I don't know inay xasuusantay. Way la hadashay, walaaloha waan cusub oo walaalo saa uma sii fogin, way ii sheegtay, waan iskala joogay. Maalintii waa la sheekaystay, dhowr qof oo kale soo galay. Marka muhiimaddu calaaya ku waxay tahay, horta marka hore reer Somalilandka soo gala Twitterku waxay u badan yihiin inaad ogaataan, niguna aan rabaa inaan idiin sheego, dadkii dhashay wixii 96 ka dambeeyey. Qofkuna hadduu intaa dhashay war ma hayo. Waa sida raha oo kale oo wixii dhegaba maqal. Ninkaas wuxuu kusoo koray guriga hooyadii, in adeerkii oo wax haysta, jaamacad loo diro, iskuul loo diro, iskuulkii oo dhismay, wixii oo soo korayey, wadankii oo waxaasuu la soo koray, dimuqraadiyadoo la qaadanayay. Marka ma dareemi karo dhibtii hore jirtay. Marka lama yaabo anigu qofka waxaan eegaa profilkiisa, waxyaalo badan baan isweydiiyaa. Inta badanna dadku waxay u badan yihiin dad inta badan iminka siyaasaddii 2017-ka aad u galay oo kala qaybsanaanta bulshadeena aad uga faa'iidaysta iyo reerahan is eryanaya ee nimanka de xilalka doonaya ee kala garanaysa. Marka isku haynta bulshada, anigu meeshaanu joognay magaaladan deganaa Maraykan, reer Sheekh Xaqsuqdu keliyaanu lahayn, dhowr qof maanaan badnayn. Bishii calaa 30 baan ka qaadi jiray, anaaba ururin jiray lacagta. Kooda wax noqda ka dhinta intaba waanu samayn jirnay. Ka yimaade ee safarkaa gurigaygu soo geli jiray, war iska seexo dhowr kacash intuu guri 2 bilood helayo. Marka waxyaalo badan oo isku jirka noocaasaanu ka shaqaynaa, laakiin dadku isku wada mid ma aha. Dad badan baan garanaynin qiyamkii iyo dadku waxay ahaayeen iyo waxaasoo dhanba. Marka wacyigelin badanna waa loo baahan yahay run ahaantii, laakiin reer Sheekh Isxaaq marka bakhaylin bay u bateen. Mana aha dhammaanteen, laakiin badankoodu bakhaylin bay u bateenoo waxbixintu wayna dhibtaa, aad bay inoo dhibtaayo. Niyo waxyaalahan iminka arkay aan ku arkay dadkeena weeyaan, waanan garan waaye. Marka halkay dadkeenu awal hore waxay ahaan jireen dad ku faana waxbixinta. Run ahaantii waanan dee anigu waa waxa weeye sheekana wayn ku wada maqasheen, waanay ahaayeenoo marka meel lasoo fadhiisto maqaaxi, qof walba isagaa dooni jiray inuu wax bixiyo. Markay noqoto in wax tar la sameeyana iyagaa ugu horreyn jiray. Dadkuna Soomaalida Soomaaliga ku hadlaana iyaga inta badan ma jiran jireen, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto nolosha kale intaba. Marka kuwiina ma garanaysaa hawlaha ka haya waxa weeyaan waxaad u baahan tihiin inaad ogaataan waddankana barataan, markaa dadkana ogaataan oo la sheekaysataan odayaashii hore wixii jiray, halkaynu gaadhnay. Adeer, dadkan iyagoo qaawan baa dharka u geen jirtay, wax badan baydaan ogeyn oo in laydinka sheekeeyo aad u baahan tihiin, waxyaalo badan oo proud inaad ku noqotaan aad u baahan tihiin. Marka hablahani waxay wadaan waa wixii ugu wanaagsanaa la qaban lahaa. Anigu maalinna kama hor iman, wallaahi qalbigaygana igumay soo dhicin. Laga yaabaa in dee dad is hayaan oo kale aan la joogo misunderstand uu dhaco, laakiin weli inan odhanaysa shabeel baa saa igu sameeyey ma jiro oo waxaa hawshaa igaga hor yimid. Waa jiraa nin kaloo magac lahoo waa tiiminkaba dee lay duqeeyada arkayseene shabeelkii kale lander meesha lagu caayiyo, meesha lagu caayiyo baashi kamaan yeeleen. Marka aad baa idin salaamaya insha Allah.
Shabeel, familygayga aniga i diiday, dad lacag leh ay igu yiri dee muslimiina meeshan. Marka aniga walaalahay waa people like Sarah, people like Laureen, Fatxiya qaranka. I don't care about qabiilkayga iyo familygayga. This is, I don't know waa waxaan gartay waxaad ku walaalo loobaysaan principles mabda. Wallahi eeg, my own family aniga i diiday oo maanta dhan waxaan ku ramiday dhibaatadana haysataa, sheeko kale oo dheer ay ku galayaan, you see, because waa dad rabin inay ku caawiyaan, they come with excuses. Marka who becomes your brother then? Who becomes your sister? Yaa la walaaloobay? Aniga eeg, way iga go-antay Somaliland dhibaatadan ay ku jirto inuu like way iga go-antay, so it doesn't matter. Walaalahi was someone like Fatxiya. This is how I look at things.
Ilaahay ha soo hadeeyo kuwaasna, Ilaahay ha noo soo hadeeyo, laakiin annagaa dayacnay Adna.
Qofka familigaaga ka mida ku yidhi waxa weeye waxaa isdilay muslimiin, waxa Ilaahay ha soo hadeeya because annagaa dayacnay wallahi because of Isaaq genocide. People don't realize, because way ka hortagi waayeen. Maanta anigoo I was having a full argument with one of my best friends who's not Somalilander, yeah, that I was explaining to her that dadka waxa haystaa iyo waxa ku dhacay. So qofkii kuma fahmayo haddii aanad markii hore genocidekaaga ka hor ka daba tegin, aad dadkaagi meydkaagiyo wixii diintu Ilaahay sharcigiisa ku ogolaaday. Ilaahay baa ku siiyey waxaan qisaaska inaad qofka lagaaga jaro ama qofkii uu kaa dilay loo dilo ama aad waa saddexdaa midoon, ama inaa isagii lagu dilo iyo inaad ka saamixdid iyo inuu diyadiisii aad qaadatid dhiiggiisii. Saddexdaa weeyaan, ma jiro nothing else oo u dhexeeya intaa. Saddexdaa midun waa in lasoo gala uu Ilaahay kuu qoray. Because why? Because aayad qur'aana weynaan inaa lagu yidhi qisaaskan, yani inaa qofkan wixii laga jaro waxa weeyaan walakum fi lqisaasi xayaa yaa uli lalbaab. Yani qisaaska nolol baa ku jirta, nolol. It gives life. You know why it gives life? Because the person that lost their loved one is as good as dead inside. They want closure. They want closure. They want closure. They want justice. So either they forgive for Allah's sake, or you give them blood money, or you kill this person for them. And in the case of genocide, it's even worse than all of this. So these people have been denied justice, have been denied closure, they've been denied the blood money, they've been denied everything. So literally, Ilaahay iyo sharcigiisa ka hor imanaysaa. So this is what Somaliland has done, whether it's government or people. Qof kastoo ku khasbay reer Sheekh Isxaaq oo car juuqdhe ku yidhi waa laysa saamaxay, waxa weeyaan Ilaahay buu la hortegayaa qof kastoo waxaa ka aamusay dulmigaa dadkaa ku dhacay, dadkana laftoodana ka aamusay dulmigaa ee qofkii la dilay aan ka daba tegin xaqiisii, ee just gave up, also carries that burden. So each one of us is responsible. Manan ka tegin, each one of us is responsible. Lagamana saamaxayo haddii aanad, you have to, Ilaahay brain wuxuu ku siiyay inaad fakartid, aad wixii tiraahid maxaa dhacay, xaggaa layga raacay, xagee maxaan galabsaday ee waxaan iigu wacan, because no way this is coming back to haunt you again. You have to ask yourself, what did I do go wrong? Where did I go wrong? What did I do wrong? And what you did wrong is this: you did not go after that. You did not give these people closure. You did not give them justice. So that's what we need to be doing, all of us. Dadkeeni inaana waxaa nagu odhan. Aniga my family, I told you, Edna, waxa weeyaan you already know that, I don't need to tell you. Laakiin dadkeenu intaas way u qaybsaneen. Qofku yidhaahaa oo subverted oo subversionkii loo daayay oo aan garanayn dee oo ku odhanaya muslimiin baa isdilaya, iyo qofba qof already dee wax kastuu haysto bixiyey oo de you bleeding them dry. Maxamed, salaamu calaykum, good morning walaalo. Usually Shabeel Maxamed baan ku dhigi jiray every day, iska laalaadin jiray. So maanta adiga kugu dhacday tii Maxamed ku dhici jirtay, so iska dulqaado, Maxamed ka baro sabirka. Iminka saaxiib baan noqonay Maxamed. Salaamu calaykum Maxamed.
Soo dhawow.
Calaykum salaam. Anigu leeyahay saaxiib ay igu soo dhigin baan ku
Soo ninkii soo heshiinay maxay ahayd?
May markay sibisida ku jirta anigu waa kaa leexiya, haadkaaga raac buu yidhahdaa reer Burco. Anigu haadkaaga raaca markaad space ku jirta moogta iska dhaaf waxsa anigu kuwa qaylina saa iskaga tagnaa. Anigu meelantaasaa malaa igu horreysay sarkaal ugu qoran tahay. Anigu maqaar baa sida qoladii daaroodkii beriga dhowrka milyan ma garanaysaa meeshii ka xaabxaabiyey carabada ciyaalkadii maqaar baa sheekadii ku soo dhigay reer Somaliland moogta. Marka reer Somaliland kulaya dhexdooda isku yar xog weyn ma ogtahay, ama dadka Isaaqu moogta isku yar xog weyn. Marka dee runta ka hadala weeyaan. Ninkaa ay Shabeelle ugu qoran tahayna wuu salaamayaa. Taanu Shabeelle waxay ku yara kala duwanaysa xagga hoose u yar xagliya, anigu xagga uma xagliya, tasina waa kaftan. Inaguna rabno desmayna nabcaan jirin, run baan idin sheegayaa. Inagu meesha iskugu nimi maca berber clubhouse-kii meelaha idinku arki jiray idinkoo wareero madaxa iyo bismillaahi raxmaan raxiim. Anigay waa iska yara kaftoona waan malaya. Marka dee fikradaheena yara kala duwanaa ma
Waar fikirka waarniyo kaftan ma jiro, waxaa laga hadlayaa serious. Maxaad ku darsan kartaa? Ima $5 mise $10? Bal waxaa ku darsan karta sheeg, Isaaq Janasa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka xoogii xiniyo ku daraynaa, wax kala ma haysaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo waxaa samaysan insha Allah. Niyo mid yar baa idiin sheegayaa, dadka reer Somaliland jooga hala yaabnaa. Sababto waxa weeyaan markii dhacda dhacdo taariikh waa ka hadha, taariikhdaa waa la aasay oo ma garanaysaa dadkii lama barin. Marka iyagina waa la jeediyey oo siyaasad baa lagu kala jeediyey oo ma garanaysaa nin walba waxaa lahaa adeer muwaadin noqo, adeerkaa ku dabafayl, ururkiina ku dabafayl. Halkii la odhan lahaa war waxaanaa idinku soo dhacay, waxaanaa idinku soo dhacay, sidee baynu ma garanaysaa aan u baran lahay. Anigu maalmahan miyi baan iskaga yar maqnaayo, reerkeygii xaggaasaan iska geleeday iyo waxaas iska kala wadwaday. Habeen hore tuulo yar baan hoyday, badanaa soo qorqoraa taqaaniin, oo meelihii gaaska ugu adag deganaan jiray faqashta marka Togdheer la eegayo. Marka nin baa sheekeynaya habeen hore dhowr dhegeysanaya intii labada salaadood u dhexaysay, Ilaahay maxaa Xuseen ku dhaartay. Wuxuu leeyahay anuu geel la joogo, geel ayaga ku hayna meesha la yidhahda Dugable iyo ayaan darar weyne gaar ka soo raacay, waa Ergaa waa garanaysa. Laakiin ma la soo raacay, wuxuu ihi 87-kii, wuxuu ihi dadkii dhan baa la soo ururiyey tuulooga buuri. Deetana niman jananaabaa jooga, xitaa kuwii geela nala waday buuri laba kamida lagu daray. Wuxuu ku leeyahay raggaas waxay ku hadlayaan waxay ahayd inaan duubanayo dee, laakiin deprivation baan inoo haysan. Marka wuxuu ku leeyahay waxay leeyihiin ay janamadii ku leeyihiin nimankaas markay warbixinta siinayaan, qof kasta iyo reer kasta oo qurmistii ma garanaysaa loo yara maxaa talo loo tirinaya inuu lug ku leeyahay barkadoodii waan gubnay, waan baabi'inay, magaalo kasta waa la tegaya. Marka wuxuu anaa la soo diro lagu waa bal dadkii gaadhaya magaaladii. Wuxuu magaaladii markaa soo galay ayaa wuxuu yidhi dee waxaan iska hay nin geel jira ahoo ceelasha markaan waraabinaya buu yidhi labadaas ay murxday buu yidhi, labada suxul bay murxay. Magaaladii markaasaa wuxuu yidhi ayaa lay qariyey subaxii. Masaa lagu wareeha soo dagaalkii maalintii uu dhacay xabashadii dhex maray iyo maxay ahayd kuwan dee faqashta iyo SLMT iyo waxaasoo dhan dhacay ayaa la odhanaya uu ka qaybahayo funaanad gacmo dheeraa baa lay geliyay buu haddaba nabarrada gacmaha iga yaalla. Marka waxbuu saa uga sheekeeya. Marka waxaan xasuustay kelmadaad odhan jirteen baan xasuusta ahayd toomaa qofka ku dhacday moogta wax soo dhimka malaa dawo u baahan yahay ninkan Ilaahay waygu. Markaasaan niyaddan intaa ka idho kelmadaasaad ku xasuustay moogta. Marka inaad aragto shaqo wacan ba haysaan, Ilaahay idinku guuleeyo shaqada halkaa ka wada. Dadkuna way iska moogtahay, waxay u baahan yihiin dadka inay waxan bartaan. Anigu markaan eego tuulooyinkii miyiga ayuunbay waxaan ku hadhay ifdhawo ka sheekaysaa maherad baa soo gala waan ka shaahay. Rag SLMT kamida baa sheekeynay. SLMT hore horteedii sheegeen tawantii siyaasiga heedana walba adhigiisu dub u raacday moogta raggii dhabta hadda. Marka wuxuu leeyahay maalinta halkan dagaalku ka dhacay, ma garanaysaa xabashida aadka loo laayay, waad maqashay dagaalka Bildhiga xabashida aadka lagu laayay, ma garanaysaa faqashtu laysay waa 87-kii. Marka SLMT intii tuulooyinkii dambe u soo faqashta u soo dabamartay wixii joogay baa laysay. Marka wuxuu subaxii dambaa inama yar hadda wallahi tabtaas uu sheekeynaya. Wuxuu yidhi inama yar geel wada Muse Ismaaciila waa reer ka mid ah reeraha reer Sisaa oo geel soo waraabiyo toddoba ah buuri iyo geeli magaalada soo mariyey tuulada waa meel tuulo tala bur leehda weyaan.
Faqashta aad buu deganaa, iminkadaa ku yaalaan meelihii tarajayadii, meelihii ciidanka lagu ciyaarsiin jiray, wax waliba ku yaalla, asaarta sideeda ugu yaalla. Marka wuxuu yidhi inamada yaryar may garanayn buu yidhi inay ii sheeg waxana waxay dee dagaal iyo waxaan dhacay, deetana hubkii iyo wixii bay eedeedeen, meeshii bay eedeedeen wixii ka dhacay. Geeliina balligu markaa soo galo waa geelay waraabiyeen. Nin Siciidoob la dhahdo aad garanaysaan oo weliba deegaamada Somaliland kasoo jeedo, oo berigeena inta la qabtay la iska sii daayay baa ciidankiisii geliyey magaaladii. Toddobadii inan buu ku daray buuri. Maxkamadda waa la kala burcaa buuri. Wuxuu ku dhaartay buuri dagaalkay ku jiraan aan kusoo qabtay. Haddaba toddoba inan yar buuri gala wada buuri Muuse Ismaaciil oo wada maadeer buuri. Kii maxkamaddu wuxuu kasoo saaray buuri jeebkooda maraqa geela mataqaanaa lagu maro, malaa shabeel baa garanaya naasaa lagaga maro, marqii baa laga soo saaray buu yidhi wallahi inay ku jireen geel buu toddobadii waa la dilay buuri, dadkii leynaya lagu daray buuri, dagaalka lagu eedeeyey. Maxay waxyaabahay ka sheekeynayaan dadkaas haddaa aragtaan keligeed ma waa tuulo kasta oo reer Somaliland ama dadka Isaaqu degaan aad tagtaan weeyaan. Marka aniga waxaa loo baahan yahay weli dadku way sii hayaan historygooda, taariikhdooda in laga reeba waa muhiim, in tuulooyinkaa la tago oo tuulo kasta la tago way meeshan Hawdi Reserve Area tuulooyinka xiga ilaa Xarshin ilaa Baaladhaye in la tago oo taariikhda laga reeba aad bay very important u tahay. De waxaa ku jira magaalooyin la wada gubayba ood garanaysaan magaalooyinkii la gubayay warqadii Morgan qoray ku jirtay. Marka aniga waxaan leeyahay one problem baa xaggiina ka jira ama xaggan dee aynu joogno Twitter hal dhibaatun baa ka jirtaan kusoo koobaya. Dhibtaas waxa weeyaan channelka anigu in badan baan idinkula taliyay laakiin maynaan samayn channel ay ummaddeena waxna ku gaadhaan. Siyaasigu dawaqiyey maxay ahatay imanka rag halkan nagala qayliya ninka geopolitics waa garanaysaa ka qayliya, every time one space rag badan ka qayliya. Imanka way gaadhaa dadkeenay gaadhaa si doontaha ku gaadhay, habkii doontaha ku gaadha, 200,000, 300,000, 300,000 oo qof baa daawada. Adigu channelkay doonaan ha ku gaadhsiiyaan laakiin halkaa ka qaylinaya. Waxaa la eegaya Maxamed Cabdisamad iyo Farxaan isku yar jawaabay soo Allah hor jeclay mar awshii madax isla galay. Waxaa arkay aniga iyo mid kale oo kale oo ma garanaysaa isku yara qaybsanaya kuwa Garxajiskii haddaba wallahi been badbaysa inta hadalkii la jarjaro oo.